اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad salaamay asxaabteyda reer YouTube, soo dhawaada. Waa mar kale iyo walaashiina Uma Maariya. Bartaad naga daawanaysid waa channelkeena Uma Maariya. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay, soo dhawow, subscribe saar muuqaalkan, like sarado mahadsan, siina share gareey asxaabteyda. Soo dhawaada. Alxamdulilah, waa soo laabtay muuqaal kale cusub. Ilaahay mahadiis ayay sugnaatay. Waa soo laabtay sidii caadiga ahayd, jikadan soo galay, shaahan soo kariyey, andan canjeerada dabka soo saaray. Muuqaalka bowsiis baa ku furan. Marka waxaa noo wadaa maanta qado iyo quraac yaroo isku xiran oo simple noo wadaa. Marka daawasho wacan, saan u sameeyey, waxyaabahan ka sameeyey la daawadayo, waxaan isku dardaray insha Allah baa idinla wadaagayaa. Idinkoo mahadsan walaalahayga, soo dhawaada, madaxa korkiisa ay saaran tihiin. Intii caafimaad qabta Ilaahay caafimaadkooda ha u siyaadiyo, cimri iyo caafimaad ha isku carfanaana Ilaahay hana siiya annaga iyo ilmaha annaga iyo dhammaanteen intii islaamama. Intii xanuunsanna Ilaahay caafimaad taama ha siiyo, intii caafimaad qabtana Ilaahay caafimaadkooda ha u siyaadiyo. Waa kana canjeeradii, waa soo dhameeyey. Waa tana hadda sidaan qurux badan bay igu soo wada baxday canjeeradii dhan. Waa tana meeshaanaan soo helay, kusoo guray garaafa canjeerada sida caadigeed. Meesha waxaan kusoo qaatay birtaana soo qaatay kaarood baa meeshaan ku hoolaya, kaarootada caadiga oo qudaarta lagu darsado. Marna cabitaanaan ka shida, waxyaaba badan baan ka sameeya, waa aragteen. Marka iyada meeshaan soo qaatay waa soo horayaa adii saddex xabo camal oo xogaa la la-eg, saas aan u waaweyneyn, adu normal camal ah baan birtaana soo qaatay. Qaybta yaryar oo xoogaa yaryarad saaid usii yaryaranaysa, meesha midda u yaryar midda hal lambar baa kasii hooseeya lambarkan. Marka tanaan kusoo hoolayaa. Markaa soo holo waxaa ku sameynayaa bahashii quraacda ayadan ka sameynaysaa. Kuwa soo hoolay waa kaas jilicsan bay igu soo baxday. Birta dabka soo saartay, saliid baa kusoo shubtay, ma fahanteen? Kadib saliiddii marka iisoo kulaatay, kaarootada aan soo hoolayay baan kusoo darsada. Waa kana kaarootada wax yarka ay noqotay, iyada dhan wax jilicsan oo buto buto ay noqotay. Marka waa la shiilayaa keliya, in xogaa ay shiilantaa la rabaa, maadaama ay hoolan tahay, ay jabsan tahay, iyada aysan u baahnayn wax karaysa, laakiin wax yaraa lagu shiilayaa. Kadib waxaan ku daray cusbo yaraan ku daray, waa isku sii walaaqay, si fiican baa isugu walaaqaya. Kadib waa isku daboolaya. Waxaan rabaa inay xoogaa ay shiilanto iyada dhan, dheecaan biyo biyo leeda, biyuhu ka dhamaadaan. Meesha waxaa kusoo shubtay saddex xabo ukuna, waa caadi aan kusoo shubay. Waa soo garaacaya iyadana, si fiican baan u garaacaya ilaa ay ka qasanto iyadii ay si fiican isku dhex gasho. Kadib waa kana waxaa soo qaatay, waatan kaarotadaydii way iisoo shiilantay, waa soo guduutay, way guban gaartayba. Marka waa kana ukuntii aan soo walaaqay baan kusoo daray cusbadeedii. Waxa wadata kaarootada wadata cusbo extra laguma darayo. Waa isku walaaqaya, waa isdhex gelinayaa. Quraacdu saa waay saaka, ma fahanteen? Maalinba wax leela isku darsada, maalinba kistii wixii markaas la dareynaya laga soo tuurtaa, ma fahanteen? Marka waa iska subaxaas hore quraacdaas canjeerada maalinta saan waaye. Maanta canjeerada waxa lagu cunayaa waa kaarootadan iyo ukuntaana lagu cunayaa, ma fahanteen? Ukunta keligeed soo tagtaagan baa kistoo yara marmar la iska khaldaa, ma fahanteen? Marmar sideedaaba lagu cunaa, sidii la rabaa la yeelaa, fartii la doonaa la qoraa, ma fahanteen? Sababta adduunka Ilaahay kalif ma abuur, ma fahante? Qof walba wixii hadba wax ka gaartaa samaysanaysaa, mar maraqaad samaysan, mar wax kalaad samaysan, hadba waxay kaa qabato unbaad samaysanaysaa, ma fahante? Marka waa kanaa dheecaanka kasoo qalalaya, si fiican baan usoo qalajinaya. Kadib waxaan kusoo darsaday meeshaan baashii dhowr xabo waxaan kusoo darsaday ah kamsar caleen ah oo caraf yar aan ka rabo. Ukun la carfinayo makeesheen, wax walba caraf bay u baahan yihiin, soo ma? Kadib waa kana waa soo gurtay, waa kana saxankayga soo saartay, maasha Allah. Meeshaan saxankayga soo saartay baan ku yiri, qofkii dee sas dusha uga dhuuqayana wuu ku dhuuqayaa, kii maxaa la dhihi jiray inta canjeelo shaah loogu daro dusha kaga sii cunayana sidoo kale isagana waa caadi. Kadib waa kana canjeelada meesha soo sarsaaray, afar xabo canjeelahan soo laalaabay. Waa kana ku filan qof walba intiisa hadduu ku qaatay macaankaa la iska arag, maasha Allah bay noqotay. Waxaa kaloo sameeyey qaabkan kalena waa ku sameeyey iyadana, laba xabo canjeelaha soo kala bixiyey. Waa ku duuban kartaa micnaha si aadan maxaa la jiraa qaadashada kale ay shididu kaaga yaraato. Waa kana canjeelada waa soo duuduubay. Markaa soo duuduubay, waa tana maxaa la jira dhexdaan kasoo kala jaray. Waa kana ukuntii gudaha uga jirtaa, ma fahantay? Labadaa stayba waa u samaysan kartaa inaad sidaa ugu qadqaadatid iyo inaad saa inta ugu dubatid ayr aad gacantaada inta isaga qabta ayr koobkaaga shaaha ah aad ku cuntid, ma fahantay? Intaa sii jirta dana isla qaad fargataha ku sii cuni kardhaa, ma fahanteen? Waa kana hee, maasha Allah. Intaanay ku egtahay canjeerada, maxaa la dhihi jiray, sheekada canjeerada intaanay ku egtahay. Bacdal waa soo dhameeyey canjeeradii. Kadib digsi baa halkaa soo qaatay, hilib baan soo jarjartay, si yaryar baa usoo jaray, sida suqaarka caadiga aan usoo jaray. Waxaan ku daray toon, waxaan ku daray filfil, xawaaji iyo bahashii Iyo basal baan ku daray, biyaan ku daray. Kadib waa kala dabkan saaray, wuu iisoo karayaa, qadaan ku karsanayaa. Marka kadib meeshaan waxaan kusoo shubtay hal xabo basala hoos ku jirta, toon iyo yaanyo iyo kamsar, intaasaan isku daro, ma fahanteen? Waa isku soo shiidayaa. Marka isku shiido waxaa ka sameynayaa, maxaa la dhahayay, waa isku soo shiidaya. Marka soo shiilmaan waxaan ku shubayaa birta caadiga ahoo birta adigu silba dabka saaranaya, waa ku shubaya, waa shiilaya, ma fahanteen? Intaana la isku shiilaya, adigu waa qudaartii saana baa lagu shiilaya, ma fahanteen? Sidaana lagu shiiday baa iyada dhanba, keliya saliidinta lagu daro baa la shiilayaa bis, ma fahanteen? Kadib waa kana, waa isku soo shiilay. Waxaan soo sameeyey baasta usoo karsaday. Muuqaalku intaas dhexe waa ka jaraya, ma ogey, cilad farsamaa dhacday la dhihi karaa, ma fahanteen? Marka inta haddaan isku soo shiilay, waan soo shiilay bis, waan shiilay, cusbo yaraan ku daray bas, baastaan soo karsaday, waa ku saldaateeyey, ma fahante? Wataa baasta soo ogtay, soo jeedaan cagaarkii, suugadii cagaarnayd waa ka dareemaysaa, ma fahante? Waa kana marka baastadii suugadii aan soo shiiday oo soo shiilay, isku soo saldaateeyey, hilibkii aan soo karsanaya waxaan kusoo darsaday basal iyo barbarooni baan kusoo daray, korkaan kasoo saarta. Waa kana saanay qadadiina diyaar ku tahay, ma fahantay? Kaalaska arag. Inta haysata Ilaahay u siyaadiyo, intaan haysana Ilaahay wax khayr qaba ha siiya dhammaanteen, annagana Ilaahay caafimaad hanooga dhiga. Waaba cuno mar hore la cunay, fiidiyoo goorta la saaray codkama dhawee. Haddaa intan la soo gaarto waa mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum.